Anigii saraakiishan horeysa waxaan qayb ka ahayn saraakiishii bacsatay ururka Alqaacidada Al-Shabaab khawaarijta ah. Haddana waxaan dhex taagannahay saldhiggii Xarardheere iyo xarunta degmada. Insha Allah dhammaan deegaanada ay ku hareen oo hoos yimaada degmada Xarardheerena, insha Allah sida u dhaqsiyaha badan ayaa culays looga qaadi doonaa dadka shacabka oo goobaha ku sugan.
Culuntaa rag baa wadi jiro cidi ka noolayne, cimrigooda maanta goo ciidda lagu duugay. Baa ciwaankeennin lumo canaasir timide oo cuqaastii la dilay, culimmadii diinta, cashirkii Qur-aanka iyo dugsiga caamo laga doonay, ayagoona caqiidaba lahayn, caabudna aqoonin, carruurtii barahayaan camala shaydaane. Cawar iyo ibliis bay yihiin curadadoodii. Cimrigeenna waxay doonayaan nabad ka cagnaa, caaqil iyo waa diidayaan caalim iyo shiikhe, dadkana cawaan bay ka dhigeen caashi iyo tuuga, ma ciseeyaan cashariyada dalka iyo ehel curoolaha, cunno iyo cantuuga iyo dilin curad walaalkooda. Caqlinimo ku weeyaa macuna calafka qaarkiisa, cidla weheshiga ka ror markaan caynkaan nahay.
Ah Fartuun Cali Diiriye, ahna ah taliyaha CID da gobolka Mudug. Maanta waxaan joogaa degmada Xarardheere oo aan ahay meeshii aan xukumay, degmadii aan xukumay maanta ayaan joogaa. Haddana waxaan sii gaarinaa insha Allah kariim, meelo badan baa xoraynaynaa. Madaxweynihii Galmudug waa nala joogaa, ciidamada qalabka sida waa nala joogaan, dhammaan wax allaa wixii ciidana waa nala joogaan. Khawaarijtiina waa jabtay, wayna dhacday, waana ka adkaannay. Inta hartana haddaan soo dabar jaraynaa haddii Ilaahay idmo. Inta ay mid ka nool yihiinna inaan fadhiisanno oo harsanno maa noogu talagelin. Soomaaliya ha guulayso.
Cadowgu waa jabeen, waxba yaan qalbiga laynka qabsan. Inta layska qabsado waxaa ugu liidataa in qalbiga lagaa qabsado. Dadweynaha sharaftale waxaan ugu hambalyaynayaa inay kala diriraan. Anugu baxda halgan ka bilaabay, waa ku jira, qaayi baan ka galay, Wasiilan ku imid, waxaan soo maray Hobyo.
Lambar 1, waad ogtihiin Ceelhuur 1500 oo neef oo ariyaad ka soo qaadeen, Xarardheeraad ku laysateen, dibaad ugu laabateen, 150 geelahaad ka soo uurdooxdeen. Waa ogtihiin xaaladdaas, waad la socotiin. Ilaahay idankiisa, Ilaahay asagoo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin wuxuu kor u qaado, Ilahay asaga hoos u dhiga. Maanta hoos baad gasheen. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lambar 1. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa dowladda Xasan Sheekh, madaxweynahayaga. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne Qoorqoor ee maamulka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee wax walba isugu jira ee saan maanta Ilaahay wuu ogaay arrintan noocaan ah, saan inaan u guulaysanayno ee ka guulaysanayno khawaarijta diinkusheegyada beenlowyada ee waxa dadka diinta beenta ku qaatay ee ku cunay. Waxaa la yidhi hilibka xaaraan ku baxa waxaa ku habboon in naar looga jaro. Ilaa iidankii naar baa laydinka jarayaa. Waxaa laydinka ogoynaya marka u horreyda xabad iyo duqayn baa laydinka jarayaa, ka bacdina naaraan u hoyanaysiin. Saacadda aawadiin, shaqada aawadiin, shaqa fircoon inay ahayd qof walba waa ogtahay, wayd u jeeddaa. Sababtaa waxaad tidhaahdeen annaga maahane wax kale yaysan noolaan. Fircoonna wuxuu yidhi annaga maahan cid kale yaysan noolaan, ilaahnimuu sheegtay. Adinkana sidaasi la mida ayaad ku shaqaynaysiin.